Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah duufaano siyaasadeed oo Ilhaan Cumar kaga kacay dalka Maraykanka kadib markii ay jeedisay hadal ay kaga hor timid heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaanigana waxaa bilad sharaf lagu guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Ingiriiskuna waxay mamnuucaysaa sigaar looga baqay in carruur badan ay ku dhintaan. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Hadal lid ku ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo ka soo yeedhay Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa gudaha dalkaasi ka abuuray hadalhayn ku aadan cidda ay u shaqayso Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedisay magaalada Minneapolis oo laga soo doorto ayaa ka hor timid heshiiska badda ee ay Somaliland la saxeexatay dowladda Itoobiya, waxayna sheegtay in inta ay ku jirto aqalka Koongareeska Maraykanka aanay cid kala qaadan karin badda Soomaalida, islamarkaana dadka Soomaalida ah ee ku nool Maraykanku ay kalsooni ku qabaan iyada inta ay Koongareeska joogto oo aanu Maraykanku cid kale ku taageeri karin inay badda Soomaaliya qaataan. Hadalkaasi ayaa su'aal geliyey in Ilhaan ay xilka ay hayso ee Koongareeska ay ugu adeegto shacabka Maraykanka iyo inay ku difaacdo danaha Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, warbaahinta ugu waaweyn dalka Maraykanka ayaa qabtay doodo lagu faaqiday su'aasha hadalkaasi ka dhalatay ee ah in Ilhaan Cumar ay u adeegto shacabka Maraykanka iyo inay Koongareeska dhexdiisa ka difaacdo danaha dalkii Soomaaliya ee ay qaxootinimada uga soo haajirtay. The Robin Report oo ah madal si live ama toos ah loogaga faalloodo dhacdooyinka siyaasadeed ee ka hor imanaya danaha dalka Maraykanka ayaa hadalka Ilhaan Cumar oo af Soomaali ku baxay ku turjuntay afka Ingiriisiga si ay bulshada Maraykanku u fahanto fariinta ay Ilhaan dirtay.
Here we go.
Jawaabteeda waxay ahayd dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Kongareska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen.
The Robin Report oo tafaasiil ka bixiya hadalkeeda ayaa sheegay in dhawaaqa Ilhaan Cumar uu dhaawac ku yahay qiyamka xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka, maadaama oo loo doortay loona dhaariyey inay danaha Maraykanka ka shaqeeyaan. Laakiin hadalka Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalkaasi uu khatar ku yahay sumcaddooda haddii aanay tallaabo ka qaadin. Sidaasi oo kale, warbaahinta SK oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer dalka Maraykanka ayaa isaguna sheegay in Ilhaan Cumar ay ceeb u soo jiiday siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, maadaama uu hadalkeedu muujiyey in Soomaaliya oo ay qaxooti ahaan markii hore uga timid uu yahay muhiimadda koowaad marka loo eego Maraykanka. Sidoo kale, siyaasiyiinta Maraykanka ee caanka ah ayaa ka hadlay ceebta Ilhaan Cumar u soo jeeday dowladda Maraykanka. Dadka caanka ah ee ka hadlay arrintaasi islamarkaana layaabka ka muujiyay waxaa ka mid ah ku-xigeenkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy. Tibor Nagy oo qoraal ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka ayaa sheegay in hadalka Ilhaan Cumar uu sababi doono in codbixiyayaasha Maraykanku aanay dib u soo dooran doonin Ilhaan Cumar bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka. Waxaa laga yaabaa in codbixiyayaasha Maraykanku ay Ilhaan Cumar ka dhigi karaan xubin hore oo Koongareeska ka mid ahayd doorashada Noofembar ee sanadkan 2024, ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy, taasoo macnaheedu yahay in aanay codbixiyayaashu siin doonin codkooda, taasina meesha ka saari doonto xubinnimadeeda aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo markii uu xilka hayay fagaarayaal badan ka weeraray islamarkaana habdhaqankeeda ku sheegay mid ka hor imanaya danaha dalka Maraykanka ayaa maantana taageerayaashiisa la wadaagay hadalka ay kaga hor timid heshiiska Somaliland iyo Itoobiya si uu u tuso in eeduhu u jeedin jiray uu hadalkeedu u makhraati furay. Ilhaan Cumar ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya oo kun iyo.
1991-kii ay Somaliland kala soo noqotay madax banaanideeda, waxayna iyada oo ka faa'iidaysanaysa xilka ay haysay Koongareeska ay mar walba ka shaqaysaa islamarkaana faafisaa wixii lid ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin duufaanada siyaasadeed ee uu hadalkeedu ka kiciyey dalka Maraykanka ayaa sabab noqon karaa inay ka baxdo saaxadda siyaasadda ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la guddoonsiiyey, isagoo ku sugan magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga, bila sarafeedda hay-adda cuntada iyo beerahii Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO, abaalmarintaasi oo loo yaqaano Agricola. Abiy Axmed ayaa lagu abaalmariyey aragtida dowladdiisa, hogaaminta sida ay uga go'an tahay haqabeelka cuntada iyo nafaqaynta, iyo sidoo kale raadinta xalal cusub oo isku filnaansho dhanka cuntada ah, gaar ahaan dhanka qabadinka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Hadal kooban oo uu ka jeediyey xafladda Rome kadib markii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed wuxuu ku muujiyey siduu ugu faraxsan yahay biladda ay siisay hay-adda cuntada iyo beerahii Qaramada Midoobay.
It is with great humility
Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey agaasimaha guud ee hay-adda FAO, waxaanu sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin xaqiijinta hiigsiga dalka Itoobiya, gaar ahaan horumarinta beeraha. Wuxuu ka hadlay diiradda dowladdiisa ee ku aadan dalagyada qiimaha sare leh iyo warshadaha ee ah natiijooyinka rajada leh ee ku aadan isku filnaansho cunto ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in 5-tii sano lasoo dhaafay dhulbeereedka Itoobiya la ballaadhiyey in ka badan 50%, taasina ay keentay in wax soo saarku uu kordho, gaar ahaan qabadinka iyo bariiska. Itoobiyana ay hadda tahay dalka ugu badan ee dibadda u dhoofiya qabadinka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu xusay in markii uu xafiiska la wareegay sanadkii 2018-kii ay Itoobiya soo dhoofsan jirtay qabadinka si ay u buuxiso baahideeda, haatanna ay isku fillaatay oo ay qabadinka dhoofinaysay ilaa sanadkii hore 2023. Abaalmarinta Agricola waa bilo sarafeed lagu maamuuso shakhsiyaadka sida wanaagsan diiradda u saara sidii ay bulshadoodu u gaadhi lahayd ku filnaansho dhanka cuntada ah. Sidoo kale abaalmarinta ayaa la siiyey hogaamiyaasha dalalka adduunka ee doonaya sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka cunto waarta iyo iskaashiga caalamiga ah. Tan hadda la siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu bixiyo agaasimaha hadda xilka haya tan iyo markii uu xilka la wareegay 2019-kii. Agaasimaha guud ee FAO wuxuu tilmaamay in sannadihii lasoo dhaafay biladda Agricola la guddoonsiiyey shakhsiyaad caan ah, kuwaasoo lagu qiimeeyey doorkooda aan caadiga ahayn ee ku aadan dadaalada muuqda ee lagu guulaystay ee horumarinta amniga cuntada adduunka iyo yaraynta faqriga. Biladda ayaa noqonaysa tii 27aad ee hay-adda FAO ay bixiso, waxaana hore loo siiyey hogaamiyaasha qaar ka mida dalalka caalamka oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Sacuudiga iyo kuwo kale. Abaalmarintan ayaa ku soo beegantay iyadoo dalka ku yaala Geeska Afrika uu waajahayo mid ka mid a abaarihii ugu xumaa muddo tobannaan sana, iyadoo ku dhowaad 4 milyan oo qof oo Etoobiyaan ihi ay u baahan yihiin gargaar cunto oo degdeg ah. Guddiga maaraynta khatarta masiibooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in horraantii bishan in xaaladdu ay aad uga sii dartay, iyadoo ay ugu wacan tahay heerka nafaqadarrada iyo biyola'aanta daran oo ay weheliso cudurro dilaacay. In ka badan 860 qof ayaa ku dhintay gobolka waqooyi ee Tigrey tan iyo Sebtembar 2023-kii gaajo darteed, sida laga soo xigtay xafiiska isgaadhsiinta Tigrey. Getachew Reda, madaxa ku-meel gaadhka ah ee maamulka Tigrey, ayaa bishii Disembar ee lasoo dhaafay sheegay in xaaladdu ay tahay masiibo u dhiganta macaluushii dilaaga ahayd ee dalka Itoobiya ka dhacday sanadkii 1984-kii, taasi oo galaafatay nolosha malaayiin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid ku nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.